Alxamdulilah rab alcaalamiin. Anigoo ah Abu Ashraf Maxamuud Almusalami oo maamulka muasasada Axfada, insha Allahu tacaala waxaan u taaganahay bal inaan dahafurkan u sameyno haddii Ilahay ra muasasadan Ilahina aan ka rajaynayno Ilaahay barakeeyo. Waxaa idinkaad arkaysaan wujuuhda tayibka ah ayaan ka sugayna insha Allahu tacaala sheekh ustaad Sheekh Doctor Aadam Baariw inuu noogu dhufto insha Allahu dahafurkii. Wajazaahu Allahu khayr wajazakum Allahu jamiican. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة القارئ المقري wuu mahadsan yahay. Gabagabadii iyo wixii loo yimid in maanta muasasada iftitaaxeeda insha Allahu tacaala waxaan daahjari doonaa haddii Ilaahay idmo furitaankii. Dardaarankana waa sidii qof walba inuu ka faa'iidaysto. Culimadii iyo quraacdii waa diyaar. Waxaan harjaraynaa marka muasasadii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha barakay muasasada. Tii laga faa'iidaystay culimo badan iyo quraa badan, xufaad oo Qur'aan soo saartay Allah ka dhigo. Makaan barakaysan kalaamullahi almanaan loogu soo xiraysto Ilaah ka dhigo. Mas-uuliyaadka la qaadayna cidda joogta Allah u fududeeyo, dhammaanba Allah inoo fududeeyo. Dhammaanteenin aan ka wada faa'iidaysano. Jazaakum Allah khayran wabaarak Allah fiikum.
جزاكم الله خير.
Insha Allah waa sida culamadu noo sheegtay waaye, waana maanta inaan soo dhegaysanaynay. Allah nagu anfaco, kuwa ku camal falan Allah naga dhigo dhammaanteen. Anigan ka kuwa aan ka wada faa'iidaysano insha Allah biidni Illahi alkariim. Baaraka Allahu fiikum insha Allah.